The real balaayo hadday imaaday, the real balaayada xaqiiqada ah hadday soo laabatay. City waa imaaday, Erling Haaland waa imaaday, Maxamed Saalax adina isdiyaari, Liverpool adina isdiyaari. Hadda wax walba waxay noqon doonaan kuwo xisaab ku socda ay noqon doonaan. Buuqa hore iyo khayrada hore waa dhammaatay. War Manchester City iyo Savio maxaa waaye? War waxaan iyo Mahrez oo meel saxara ah joog miya oo bad iyo biyo ah haysan miya? Waxaan mucjiso waaye. War waxaan la cabsanaa cunuga maxaa soo cunay 2000 ugu dambeysay? War cunugan 2005 qaabka ku bilowday maxaa waaye? War ninkan imtixaan waabe, argagax hooyadiis iyo eedadiis hataa maqashid ninkan waay ar caawis uu ciyaar. Taageerada Chelsea adinka waxay ii kaadihi shaaha caawisiin caawa adinkoo shaaca ma iga tagaysi. Wallahi shaaha caawisiin, wallahi shaaha caawisiin. Sugtir muski, wallahi caawi shaaha caawisiin. Chelsea ma joogaysin adigu shaaha af shaaha idin soo sug. Caawi shaaha la'aan ma ahna, caawi shaaha la'aan ma joogaysin. Af shaaha idin soo Chelsea af shaaha kuusoo caawgaadi walaa ii waday. Maxaa dhalay Chelsea horyaalka Chelsea horyaalka hadda martiin. Anaa shaahin caawa Chelsea. Waa Chelsea, maxaa saa loo galaa caawa? Ari qosol iguma hareen, ari caawa qosol iguma hareen. Chelsea macalinkiina waaba saxsanahay. Ka waran, wuxuu ogaay dad cudurka soo kacay horuu ku ogaa in aysan waxba qabsan karin. Chelsea waxa ku dhacoya daa waraa insa maras aqli kaliya waa. Ka waran hadduu saacadan dhihi lahaa horyaalkaanaan qaadaya ama horyaalkaan anaa rabo, hadduu dhihi lahaa saacadan baxarka u weynayo ku jiri lahay. War haddaadan muuqaalka like saarin, muuqaalka like saar, oo sidoo kale muuqaalka share garay, oo sidoo kale YouTube-kan subscribe saaro. Chelsea aaba caaya caaya waa u dhiminta. Chelsea bareja baa iska gashee, laakiin goolkii uu ka soo shaqeeyey Sancho uuna dhaliyay ninka la yirahda Palmer, goolkaas ma iloobi kari. Ani qaamuuskayga kuma jiro wax, yacni wax xaqaraada qaamuuskayga aniga lagama helo, mana ku jiro habarteeda ka tahay. Wallaahi goolkaas runtii waa u riyaaqay. Goolkaas Chelsea qaabka ay ku dhaliyaan iyo bilaawashada goolkaas iyo meeshuu ka imaado goolka, runtii wuxuu ahaa gool aan fadhi uu ahaa. Calaa ayati xaal, Chelsea waxay taagan tahay mid ka mid ceebaheedii ugu weynaay. Chelsea bilaabashada ay ku bilaabatay waqtidii ugu dambeeyey qaab qurux badan ay ahayd, laakiin hadda waxaa moodaa Chelsea in wax walba ay kasii dhumaayaan. Ha igu daalin Chelsea, gadaal u dhigana, aan ka hadla Manchester City. Saafiyo caawa ma kusoo koobi kara hal muuqaal. Saafiyo caawa haddii la dhaha amaan, waxaan ku ammaan lahay wax ka badan muuqaal soconaya hal saac. War ninka argagaxoobu noqday Pep Guardiola. Ninkaas booskaas hadda ku ciyaaraya, ninkaas garabkaas bidix ninka uu ku ciyaarayo, haddaad mar dambe ninkaas booskaas aa ka fariisid ama ninkaa aa keed gelisid ama mar dambe booskaas ama Doku ama Grealish ama qof kale aa booskaas aa ciyaarsiisid ama Nunes aa saartid, adaa isdilay. War ninka musiibuu noqday. Aragtidii sidaa u dheer tahay, kubadda markuu lugta ku dhigo qofka sii baxayo siduu og yahay, siduu mar walba ugu warqabo Erling Haaland iyo u jecel yahay mar walba inuu caawiyo tiimka. Safiya markaa waxaa moodaa in runtii nafsadiisa uu soo canaantay. Waxaaba moodaa Safi inuu noqdo qof cusub. Safiya saan ma ahaan jirinbo, wuxuu ahaan jiray nin asiga kubaddiisa ma xumeen wuu gami jira, laakiin Safiya mentalitygiisa runtii waa isbedelay. Sidan hadduu Safiya ku socdo, wuxuu noqon doonaa runtii mid mucjiso ah oo laga hebaysto uu runtii noqon doonaa. Kulamada ugu dambeeya Safiya muxuu sameynayay? Kulanka kii ka hore uu Leicester la ciyaarayay waa dhaliyey, waana caawiyey, wuxuuna ahaa saddexda dhibcood ninkii Man City uu ahaa, iyagoo lisleeyahay ah may haddana Ruud van Nistelrooy iyo xirtiisa City amay ku dhigan, iyagoo lisleeyahay uu ninkan u badbaadiyey Man City saddexda gool, saddexda dhibcood isagaa siiyey, waa dhaliyey, waa caawiyey. Caawana sidoo kale bilowga goolka runtii asaga garabkiisa kubadda ka imaaday, isagaa inta kubadda soo qaaday, qalad ay galeen West Ham ee markaas ay goolka isaga dhaleen. Ani inuu asaga dhalay umaleyna marka hore, ilaa marka dambe aan dib u fiiriyo. Soo marka Safi inaba caadi maahan, taas iskaba dhaafa, caadi waaye. Asaga goolkaas kusoo shaqeey maaho. Midkaan bal fiiri marka, waa goolkii koowaad uu Erling Haaland uu ka caawinaya waaye. Wallaahi Bernardo Silva fiiri, sawirkaan fiiri, Bernardo Silva aa madaxa gacanta saartay. Midda kale Saafi adi kubadda hoos taarayba taalaay, Erling Haaland sii ku waat inuu diyaarsan sii ku waatabo. Kubaddii la qabana inta wax yar la tuurtay aa jag inta la siiyey Haaland oo daafacay iyo macal goolhayaha ka dambeeya irida loo dhigay. Nuucaas camal waxaa la lahaa Haaland oo dhaliyaa lahaa bis. Midda kale Haaland waxyaabaha inta badan aa ku ammaano nuucan oo kale waaye. Haaland inta badan leh kubadaha dhulka kale, markay lugti kubadda ay tahay kale, Haaland inta badan waa ku yar adag tahay, laakiin Haaland kubad haddii kor u socoto 99% kubadaas kale ka saxa, kubadaas gool waaye. Inta badan leh ninkan kubad taraaraxa oo dhulka ku socoto wuxuu ka jecel inuu dhaliyo kubadaha joogga sare uu jecel yahay. Tusaale mar ma ogeed Cancelo qaabka Modric camal uu ugu caawinaya kubadda? Ma ogeed uu Haaland u dhamaystiray goolka? Runtii gool qurux badan waa Haaland, hawadaas uu ku jiro dhaliyo goolkaas. Soo marka Haaland inta badan leh kubadaha hawada sare ku socdo, Haaland markuu dhalinayo waa nin 100% ah waay. Isfahanka ka dhexeeya Savinho iyo Haaland waaba wax aan la qiyaasi karin waay. Weliba gool kale waxaa jira xitaa uu ka caawiya jira Savinho, inta kubadda soo orday, soo orday, soo orday, Haaland gees kasta loo dhiga dhaliyaa la bis waa kana. Waxa ninkan inkastoo Mahrez nin gaara aysan jirin, Mahrez controlkiisa too much uu ahaa. Kubadda Mahrez baa lasoo jiidan, wax shuuda lasla lagu qabanaa, saddex aa bixiso, midigaa lagugu caawinaa, saana lagugu qabanaa, bidixa inta lagu caawiyo midig lagaaga dhalinaya, midigaa lagugu caawinaa. Mahrez bidixii midig uu ahaa, darbidiisa too much ahayd. Mahrez gambiskiisa iyo isocoshidiisa mala kala kasteenin. Mahrez laacib uu ahaa, laakiin inkastoo Mahrez wax gaara aysan jirin, haddana Savio marka hadda aan fiiriyo wuu ka khatar badan yahay Jack Grealish iyo Jeremy Doku. Ninkan la yidhahdo Haaland bandhigiisa runtii dib uu soo ceshto oo inaba caadi maaha. Man City runtii hadday qaabkan wax ku wadaan, waxay cabsi ku abuuri karaan kooxda ee xifaaltamaan ee Liverpool. Liverpool runtii waxaa waa waaga markaan idin bari doono. Liverpool iska ilaaliya, hadda dhibco fiican aragaan ka saraysin, iska ilaaliya in aad mar dambe dhibca lumisaan. Foden asaga naftirkiisa De Bruyne aa kubad qurux badan siiyey runtii, wuuna dhammaystiray. Haaland isaga xataa wuxuu taagan yahay, ana xitaa waqti ugu socdo taagan yahay oo waa soo laabta markaan. Sida hadda sawirkan kaaga muuqato waa Haaland oo ah oo dib u soo laabta ama Haaland hor leh "I am back." Sidoo kale Haaland saddexdii kulan ee ugu dambeeyey uu Haaland, no, labadii kulan ee ugu dambeysay waa Erling Haaland u ciyaaro, saddex gool uu Erling Haaland dhalinayay. Intaa waxaa kaaga daran leh Saalax oo waqtiyadan raaxaysanayay horyaalka goolintiisa waaba lasoo hayaaba, oo Maxamed Saalax wuxuu leeyahay 17 gool uu leeyahay, halka Erling Haaland asagana uu leeyahay 16 gool, oo hadda meel uu jira ma laha ninka la yihahdo Maxamed Saalax. Sidoo kale Haaland labadii gool uu maanta uu dhaliyey maxay ka dhigan tahay? Horta City ugu dambeyntiiba oo soo laabtay, sababtoo City goolasha degdega ee dhalinayso waa qaabkii aan ku naqaani jirnay City waaye. Kadib labadii gool uu dhaliyay Erling Haaland caawa maxaa marka dhacwaayay? Caawa marka wuxuu noqday, kadib markuu labadaas gool uu dhaliyey, ninka saddexaad ee marka la joogo Premier League ugu goolasha badan leh taariikhda Manchester City. Yani Man City marka la joogo ciyaartooydooda, ninka saddexaad ee ugu goolasha badan ama goolasha ugu badan ka dhaliyay Premier League waa yaa ka horeeyo? Sergio Kun Aguero ka horeeyo oo 184 gool dhaliyay kadib markii uu saftay, ilaa afkeyga been kareeb, 275 game uu saftay Sergio Aguero. Kali wuxuu ku leeyay 184 gool uu ku leeyay. Raheem Sterling asagana 225 kun uu saftay, 91 gool ku leeyay. Asaga marka ninka saddexaad ugu goolasha badan Man City marka la joogo Premier League way 79 gool u dhaliyay. Meeqa ku qaadatay? Meeqa kulan ku qaadatay waaye? Waxay ku qaadatay kaliya 86 game ay ku qaadatay. War waxaa musiibo waaye, war waxaa Cabdullahi, war ninka musiibo waaye. Sergio Aguero 184 gool u dhaliyay, 275 game ay ku qaadatay. Ninkaana 79 gool ay ku qaadatay, 79 gool u dhaliyay, waxayna ku qaadatay kaliya 86 game. Ninka afraad ugu goolasha badan waxaa waaye waa Kevin De Bruyne waaye. 270 gool markuu saftay wuxuu dhaliyay 70 gool oo runta uu dhaliyay. Soo marka inaba caadi maahan, City caawa waa raaxaysteen. Okay, taariikhda Premier League ciyaartooyda ugu caawinta badan kadib markuu ninkan uu gool ku caawiyay Foden De Bruyne, halkuu kaga jira marka waayahe ciyaartooyda ugu caawinta badan taariikhda Premier League all time? Waraa De Bruyne musiibo waaye. Ryan Giggs ah ciyaaryahanka ugu caawinta badan ee Premier League marka la joogo, 632 game abaaw, 632 kulan markuu safto Giggs wuxuu caawiyay keliya 160 caawin, 162 caawin la ismi. Asaa ninka ugu gool, asaa ah ninka ugu caawinta badan leh, halka Kevin De Bruyne inuu caawiyo 115 caawin keliya ay ku qaadatay 273 game. Ninka saddexaadna waxaa Cesc Fabregas, 350 game ku qaadatay in 111 gool uu caawiyo. Xidiga afaraad ee ugu caawinta badan taariikhda Premier League waxaa waaye Wayne Mark Rooney, oo asagana 491 kulan markuu saftay caawiyey 103 caawin, halka xidiga ugu dambeeya ee shanaadna ah 609 game uu ciyaaray Frank Lampard waa xidiga ee shanaad ugu dambeeya, wuxuu asagana ku caawiyey 102 caawin. Soo marka awoodda Man City runtii mid la xaqiri kara ma ahan. Yacni wacdarada uu Haaland soo bandhigay hadday qaabkan ku wadaan, runtii haddayna waa kuu sheegay, waxay cabsi ku abuuri karaan kooxda la yidhaahdo Liverpool. Man City dib ay usoo laabatay, meeshaan aan ka ogaanaysaa 14 kulan kadib Man City waa marka ugu horreysay ee runtii ay awooddo waaye in laba kulan oo xiriira ay Man City ay badiso waaye. Soo marka City suuqa loo furay, City oo balaayo soo wadato, City oo foomkeeda kusoo laabatay, Pep oo markaa ciyaartoydiisa u fariisteen, waxaan wax la qiyaasi karmaa waxaa dhici doona. Soo marka hadda horyaalka Liverpool inta badan loo saayay cid walba og. City haddana waxaa laga in halkeeda ka bilowda, haddana laga yaaba ay guuldarada haddana, laakiin markay City qaabkan ay kusoo laabato kale, hadday City sii joogtayso, wax badan dhibaato ku abuuri kartaa dhankaas Liverpool. Taageerayaasha Man City waxaa leeyahay hambalyo. Waayahay, markaan aa usoo laabto dhankan iyo the Blues ee Chelsea aa usoo laabto. Chelsea kulankan iyo kulmadii ka horreeyay o dhan Chelsea waxaa haysata goolyarya haystay, goolashoodana way khasaarinayeen. Chelsea in ay caawa mar kale haddana ay bareeja galaan, runtii cidna aysan eedin oo iyaga naftooda ha eedaan. Chelsea waa kaga dhamaata markaan horyaalka kuguuleysigiisa, xitaa tartankiisa waa kaga dhamaaday Chelsea sanadkan. Marka hore raja waxaaba ku jirta ama waxay isdhahayin niyo ama horyaalkan qaadi kartiin, laakiin markaan anaaba ku dhahayo Enzo Maresca waa saxsanahay, Chelsea horyaalkan ma qaadi karto oo shaqa iyo shuqul kuma lahan, waayo Chelsea gool ay ku horumaraysaa, ma ciyaarta ma dili karto, halka Chelsea kulmada hore afar gool, shan gool, saddex gool, laba gool ay ku badinaysa ama ciyaarta dhaqsiba ay iska dilaysa. Laakiin Chelsea runtii ma aha mid ciyaar dilaysa ma ahan, iyaga dhan waa caajisan yihiin, daal fara badanaa ka muuqdo. Maxaa yaa isgaari wax yar lay soo baashaasheen, xilli ciyaareed kale barkiisaa dhiman noocan awoodina Chelsea intaa lama ahayd.
Waxa aqliga bini aadan galaa maahan. Afarta kulan ugu dambeysay ay Chelsea ciyaartay, laba dhibcood bis ay Chelsea ay heshay, taasoo runtii caqabad weyn ku noqon karto macalin Enzo Maresca. Midda kale, macalinkan haddii sanadkan ani waaba isbedelo, Chelsea awood badan ku ogaay. Chelsea kulanka ugu dambe xitaa ma si fiican mucaanin u codeynay, laakiin Chelsea markaan ma u cudur daari kari. Crystal Palace, Everton, Nottingham Forest, Newcastle, Brighton Albion, inta badan Bournemouth, waqtiyadan dambe kooxaha waa kusoo tiriyaan, laakiin adiga wax ma fahmaysid. Kooxahaas waxa ugu xun, koox ka xun ma jirto. Crystal Palace koox ka xun ma jirto. Waxaa soo labayso Everton, soo labayso. Kooxahan kale yaryarka, Newcastle, Aston Villa, Bournemouth, kubad furan ay kula ciyaarayaan, laakiin iyaga habartooda ka tahay kubad wasaq ah ay ciyaarayaan Crystal Palace iyo Everton oo kale. Okay, Chelsea waa kana. Maxaa kun aniga afartii kun ugu dambeysay Chelsea ciyaarta kaliya laba dhibcood bis heshay. Laba dhibcood maxay kala heshay? Everton iyo Crystal Palace ee kala heshay. Oo war labada koox hadda ku sheega waaye. War kooxaana, kooxahaas hadda aa ujeedid oo Chelsea bareejada geliyey, Arsenal xitaa waa qabteen. Arsenal xataa mid bareejo gashay. Everton iyo Crystal Palace, ma Arsenal Crystal Palace laba mari dishay. Waxaa u malaynaa Everton waa Chelsea saa yani is qabteen Arsenal. War foodo iyagaa dhalin. Hadda Liverpool kuwaasaa u dhiman, waa ila ciyaari doonaan inta badan leh. Waa koox runtii dhib badan waa. Okay, goolkii ee dhaliya marka Palmer uu dhaliyey, qaabkii iyo process uu soo maraa kaaga sheekeena. Goolkan haddii maanta wejigii arki lahayd oo muuqaal caadi ahaa lahay, inta istaaga kubadda guriga ii taala, inta soo bixiyaan kuu sharixi lahay, laakiin iima jeedid. Laakiin goolka noocan oo kale waay. Laakiin waxaan kugu talin lahay in goolkan intaa TikTok aad tagtid, aad qortid Palmer goolkiisa ama Sancho iyo Palmer inaad ku qortid, waa arki kaysaa. Adduunka waa la hormaray. YouTube wax laga raadina waa laga tagay, waxaa laga fiiriyaa bis TikTok asagoo nadiifa lasoo dhigaya. Goolkan runtii gool cajab geliyu ahaa. Sancho kubadda inta loo soo taraarixiye muuna qaban, farna ma saarin, hortii difaaca gees laga maraw kubaddii fakatay. Waa afaaraan waxaa yaqaano Neymar iyo Vinicius Junior ku dheereeno. Hadda ka hor hataa afaaraan waxaa lagu sameeyey Vinicius Junior, wuxuu ku sameeyey Fernandinho. Warniyo Sancho imtixaan u noqday. Goolkaas runtii caawintiisa aad u qurux badnaa, weliba qaabkii waxaan la cajabay uu dhamaystiray Cole Palmer. Yacni kubadda waxaa ka soo shaqeeyey ninka la yihahdo Sancho, aad yani kubadda uu soo shaqeeyey, weliba qaab qurux badan uu soo habeeyey. Palmer uu siiyey kubadda, waa qabtay, waa isdejiyey, isma waalin. Dadka qaar waad shuudi lahayn le. Palmer niyo nin maskax kaliya Palmer noqday. Kubadda waa loo soo taagay, waa qabtay, jawiguu fiiriyey, tarrax, gool qurux badan dhaliyey. Goolkaas runtii aan aad ula cajabay. Soo marka 14 daqiiqa goolkii ku bilaabeen, waxaa laga bareejiyey 80-meedii laga bareejiyey, taasoo runtii caqaba ku ahayd. Matati ana ka bareejiyey, waana u malaynay in laga bareejiyo, waayo goolka dhaqsi mid labaad way dhalin waayeen. Sidoo kale Sancho runtii wuxuu u malaysaa in uu aad ula qabsaday kooxda Chelsea, waayo 16 kali, 16 kulan kaliya uu ciyaaray kooxda Chelsea, lix gool uu ninkan uu caawiyey, halka 83 game lix gool bis uu caawiyey. Bal fiiri, United 83 game uu ciyaaray Premier League, lix caawin bis uu ka sameeyey, halka 16 kulan kaliya raggan uu ciyaaranay waxaa waaye lix kulan lix gool uu caawiyey. Soo marka Chelsea waxaan dhihi karaa markaan Sancho waa ku heshay oo bandhigiisa inaba caadi maahan, laakiin macalinka ha canaanta ciyaartooyda oo ha soo celiya mar kale gool lintooda ha soo celiyaan. Soo marka Palmer goolka uu maanta dhaliyay maxay la micntaa? Waayahay, 13 gool oo Palmer seasonkan uu leeyahay, 20 kulan uu ninkan ciyaaray, 13 gool, waxaa 13 gool waa dhaliyay, lix caawinna waa sameeyey. Taasoo la micnaa 20 kulan oo EPL ah in 19 gool oo Cole Palmer runtii uu ku lug leeyahay. Soo marka Chelsea runtii ceebaa ku dhacday caawa, oo mar kale waxaaba Crystal Palace ay barajal galeen. Haddii marka Chelsea ku socotan, waxaa laga yaabaa in xitaa ay waayaan top fourkooda. Soo marka haddii aad tahay taageera Chelsea, runtii xaaladda kugu adag. Inta badanna waa idin amaani jiray xitaa niyow ani kooxda aan taageer saxba maxay falxum u noqotaa? Waa yaabay Chelsea iyadoo balaayo kacsan aniga taageer u noqday, hal mar eeba Chelsea dhulka gashay. Soo marka taageeraha Chelsea nasiib waxaan idin rajeynaa. Sidoo kale Barcelona iyagana ciyaaraya, shaxdooda waa kana. Haddaa isaa kuu sheegay muuqaalkii aan uga hadlayay Tottenham iyo Jude Bellingham iyo markaa kaa maqribka soo dhigay, waa ogeedeen in aan saadaaliyey in Szczesny uu ciyaari karo ama kusoo bilaaban karo. Hadda waa kana, fiiri shaxda Barcelona waa tana: Szczesny, Araujo, Martinez, Pedri, Lewa, Paulo Torre, Fermin, sidoo kale Frenkie de Jong, Kounde, Eric iyo sidoo kale Gerard Martin. Barcelona caawa Copa del Rey ciyaarta. Macalinka runtii waxaa ciyaartoy wasaqa aba aba walaa cawr Araujo soo laabtee. War ciyaartaas ima dhaafayso kuley, ciyaaraha cadi ebel ay dhaafayni, haddana tan ima sii dhaafayso. Ronald Araujo inaan arkaan rabaa shimay ugu dambeysay. Soo marka Barcelona caawa Copa del Rey ciyaartiin, waxay idin rajeynaa nasiib wacan. War haddaa intaa soo garteen lijimina tiin. War haddaad muuqaalkan weli like saar, muuqaalka like saar, isku share garay, kuna soo bir channelkan uu follow dheh. Hana iloobin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aagama ka furto. Waxaan saaranahay wadadii aan ku gaarnay 90,000 oo subscribers ah. Haddii aad ka mid asxaabta sida joogtada igu xiran, subscribe isaar saaxiibkayow. War waa mahadsantihiin, waa saaxiibka intaaga beela. Nabad.